Qoraaga iyo abwaanka Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Sujuud ayaa laba buug oo uu qoray kusoo bandhigay magaalada Muqdisho. Islaamka iyo Xagjirnimada iyo Safarkii Nabadda iyo Suugaantii Cabdulaahi Sujuud waa labada buug ee uu qoray Abwaan Sujuud, kuwa oo sida la sheegay qoritaankooda uu soo waday muddo 10 sano ah. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, abwaano, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay ayaa abwaanka ku dhiirigeliyey qoritaanka buugaagtaas, gaar ahaan buugga ka hadlaya xagjirnimada, taas oo ah mushkilad caam ah oo ka jirta adduunka, gaar ahaan waddankeenna.
Marka hore qoraaga waa aad iyo aad baan uga mahad celinaya dadaalka dheer oo aan ogahay qoraalka uu leeyahay ee uu geliyey labadan buugaag, oo aan filayo ugu yaraan 10 sano inay ku qaadatay labadan buug diyaarintooda, qoraalkooda iyo xog ururintoodii.
Marka runtii daawo ayay u baahan tahay. Wixiin waxaa lagu daaweyn karaa waa feker kale in la abuuro oo lagu daweeyo arrintan iyadahay. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan abada jaamacadaha, waxaana ballan qaadeen haddii Alla idmo inaan buwaag gaarayso labada nuuc ilaa iyo 50 iyo 50 inaan qaadno, aan geyno library jaamacadda oo aan dhigno si ardada mataqaana ay u akhristaan uga naqaashaan haddii Alla idmo.
Si furan in waxna looga qoro loogana hadlo, iyadoo aan consequenceska ka dambeynaya aan laga baqaynin ama waxa ka dhalan kara arrintaas dadku aysan ictibaar siinaynin. Oo dad badan waxaa moodaa inay ilaa xad inay u muuqdaan inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha ku saabsan xagjirnimada.
Anigu si gaara waxaa sharaf igu ah in howlkan Afriik oo degmada Waaberi ah in howl barnaamijkan iyo buuggan lagu soo bandhigo. Si gooniya aniga ii taabanaysaa dhankaas markaan ka eego. Dhanka kale, buugga waan qaatay, waana rajeynaya insha Allahu inaan muddo kooban ku gabagabeeyo oon ku akhristo, waxba kala baxo. Waxaan rabaa inaan hal dhan isdul taago.
Ugu dambeyntii, Abwaan Cabdulaahi Sujuud, qoraaga labada buug, ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray buugaagtaasi.
Buuggani wuxuu gudbinayaa saddex fariimood ama saddex qolo ayuu la hadlayaa. Reer galbeed oo islaamka shaabad iyo taariikh uusan lahayn ku dhejiya wuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: maya, islaamku sidaan ma ahan, islaamku asagaa iska hadlaya, asaga iska waraysta. Haddii ay jiraan dad qaldamay oo muslimiin ah, ayagaa qaldamay, islaamku qalad ma leh. Bini aadamkuna inuu qaldamo asagu bini aadam buu u yahay, wuu qaldami karaa. Marka qalad oo aad islaamku leeyahay ma jiro. Sidoo kale waxyaabaha buugga uu ka hadlaya waxaa ka mid ah qaladaadka laga sheegayo dadka muslimiinta ah intooda badan waa radu ficli ama waa reaction, waa jawaab celin, waa dad inta la daandaansaday, la rafaadiyey, kabacdi jawaab ay bixinayeen. Qayb sidaasuu leeyahay. Qayb kale wuxuu la hadlayaa dad baa jira muslimiin ah oo islaamka u haystaan iimaan ahaan keliya, inuu masaajidka uusan soo dhaafin iyo gabdhaha lagu mahriyo, uusan axkaam lahayn, uusan shareeco lahayn, uusan amar iyo nahyi lahayn, oo wax uu kaa reeba iyo waxuusan ku faraa midna aysan jirin. Dad baa saa u haysta. Ayagaana buugga uu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: alislaamu diinu wa dowla. Islaamku waa nidaam shaamil ah oo adduunyada Ilaahay ugu talagalay inuu nolosheeda lagu nidaamiyo ilaa qiyaami saaca.
Waa markii ugu horreysay ee bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo buug afkooda ku qoran oo ka hadlaya xagjirnimada, taas oo ah dhibaatada ugu culus ee maanta ka taagan Soomaaliya. Maxamed Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.